Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah ee Rays. Warka waxaa idiin soo tamin doonaa anigoo ah Aamino Nuur. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar maalmo qaato oo ugu maqnaa dalka Jabuuti. Diyaarada ay leedahay shirkadda Jubba Airways oo ku burburtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee muddooyinkii dambe aada u xumaa. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa mar kale fadhi ka yeelanaya khilaafka hareeyay doorashada madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Puntland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobay. Midowga Yurub ayaa gaas ka raadinaya Asarbijaan si meesha looga saaro ku tiirsanaantooda Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena ee daawadayaal u diyaar garooba. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar maalmo qaatay uu ku jooga dalka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaatay dhigiisa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele intii uu ku sugnaa magaalada Jabuuti. Xarunta baarlamaanka Jabuuti ayuuna ka jeediyey khudbad. Qodobkaas oo dhammaystiran waxaa inoo faahfaahin doona waryaheena Anas Soomane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi oo ku saabsan hagaajinta xiriirka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti ku joogay dalkaasi ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena hooyo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran loogu soo sugootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada dalkaasi, saraakiil ciidan, cutub ka tirsan baambeyda dalkaasi oo salaan sharaf u muujiyey sugootinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti soo dhoweynta diiran iyo martiqaadka heerka sare ay ku maamuuseen isagii wafdigiisa. Waxa uuna tilmaamay in booqashadan miradhalka uu ku tegay dalkaasi iyo wadahadallada uu la yeeshay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay ku markhaati kacayso walaaltinimada iyo wadajirka ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha waa Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey mudnaanta ay siinayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xoojinta xiriirka dalkeena uu la leeyahay dalalka gobolka iyo weliba xaqiijinta Soomaali heshiis ah dariskana heshiis la ah, taasi oo muhiim u ah mustaqbalkii horumarka dalkeenna, waa sida ay sheegtay warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugnaa Jabuuti waxa uu kulan la qaatay walaalkiis Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, isagoona hadal ka jeediyey xarunta baarlamaanka dalka Jabuuti, xogna uga warramay xaaladda dalkeena iyo daruufaha ku xiran, ahmiyadda xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, doorka wadajirka ee ku aadan horumarka iyo xasiloonida gobolka. Xog ay heshay Rice TV waxa ay tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii toddobaad oo dibadda uu ku tagi doono dalka Itoobiya, isagoona kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda ugu sarreysa dalkaas.
Diyaarada ay leedahay shirkadda Jubba Airways ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Diyaaradda ayaa kasoo kicintintay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, mana jiro wax khasaare nafeed oo ka dhashay shilkaas diyaaradeed. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku burburtay diyaarad nuuca rakaabka qaada oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha Jubba Airways xilli diyaaraddu kusoo degaysay garoonka Aadan Cadde. Diyaaradda oo kasoo duushay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ayaa markii ay soo degaysay garoonka Aadan Cadde la sheegay inay dhulka ku dhuftay mid kamid ah baalayaasheeda, sidan ku burburtay. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in diyaaradda dabqabsaday markii ay dhulka ku dhacday, waxaana kooxaha gurmadka degdega ah ku sugan garoonka u gurmadeen rakaabka iyo diyaaradda saarnaa iyo shaqaalihii la socda diyaaradda. Saraakiil ka tirsan maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sheegay inaysan jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay shilkan goordhow ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ciidamada dabdamiska ayaana ku guuleystay inay damiyaan dabkii ka kacay diyaaradda markii ay dhulka ku dhacday, waxaana diyaaraddu noqotay mid si weyn u burburtay oo saameyn xoogan uu ku yeeshay shilka. Diyaaradda shilka ku gashay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo kasoo duushay magaalada Baydhabo ayaa siday 33 qof oo rakaab ahaa, lamana oga ilaa hadda waxaa sababay shilkan diyaaradeed. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa faahfaahin ka soo saaray diyaaradii ku burburtay maanta magaalada Muqdisho oo kasoo kicitintay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Rakaabka ayaa lagu sheegay inay ahaayeen 33 qofood, lana badbaadiyey dhammaantood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeg oo taariikhdeeta 18 bili toddobaad 2022-da, hiraabaan isniin ee diyaaradii walyar ku hor Shaatiguduud Airport iyo kuduuli Juba Airways yaa Muqdisho ka dhiidi. Diyaaraddaas mayba saarnaay rikaab 31 qof iyo lama unug ya saarnaayeen. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, diyaaraddii airportka markii degadaas cilad farsamo ka qoytay oo airportka ka dhiidi, dad ma ka dhamana, laakiin dada dhaawac ka nagadi. Marka inta tiradii oo atana reedaha ku sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada, balse.
Dadkii qaraabadii, eheladii iyo mayleeraayis reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo dowladda Koonfur Galbeed mayba eedan ku xunta dhacdadaas dhiidi oo waana mayleeraayis dhacdo lakunaha laku argagaxaya eta ku cudur daarasa insha Allah dowladda Koonfur Galbeed waana la tacaala doonto, waana ku warqaba doonto shacabkii oo diyaaradda inta ku raxeen dhammaantiyo waa ku warqaba doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaalnagada. Marka anagoo magaca dowladda Koonfur Galbeed ka hadalow, maysin sheegay marka rikaabkii hadda kolley intii la badbaadiyin, intii caafimaad qabanna eerboorka ka suganyiin, wali kale tafaasiil aan reed laha ku sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaalnagada. Marka Ilaahayna untuugnoy dadkaas oo dhaawaca deeri intii caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala sii. Mayb waa ma haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yaan sugnaatay. Markasta Ilaahay kama hadnagaana diyaaraddii geedka rooba hawadaasan ka dhiine oo eerboorka markee degadaasi cilad farsamo ka koytay iyo saas walka deereen. Marka Ilaahay nin caafi dadkaana insha Allah. Dadka reedkay ka sugan isin arga haytan ama diyaarado reedkay ka sugan isin arga haytan, diyaaradoodii goboladu oo geedka yoona ka degad waayan eerboorka Xamar oo inta lahaan nagi. Marka maadaama diyaaradii meelo ka dhiiday linka degada korna eerboorka, saas daraadiya ya marka may leerahayso dadkii qaar rikaabkii inta laha marsi. Marka eedan maasintin insha Allah dadkaas Ilaahay intuugnoy, qaraabadaana, eheladaana inta Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad usasii. Marka wali kale tafaasiil ah oo dheeraad eena xasin sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaanaga. Eedan maasintin, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal oo xumaa muddooyinkii u dambeeyey. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa ballan qaaday inay dowladda cusub ee Soomaaliya si dhow ula shaqeyn doonta. Wariyaheena Cabdirashiid Sandheere ayaa inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay sihayaha safiirka safaaradda ee Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, Mudane Maxamed Rashiid Ibraahim Yuusuf. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo safiirka ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay qayb ka ahayd sii xoojinta xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaana dhowaan safar booqashaa ku tegay dalka Jabuuti Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo kolkii hore mugdi ku jiray ayaa xilligan waxa uu yahay mid miro dhalay dadaalkii uu ku bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo sihayaha safaaradda dalka Jabuuti ayaa sidoo kale waxaa isla soo hadal qaadeen abaaraha dalka ka jira iyo garab istaag ay sheegtay in dowladda Jabuuti ay u fidinayso walaalaha Soomaaliya. Jabuuti iyo Soomaaliya waa dal walaalaha oo iskaga sokeeya dowladaha kale, waana dal walaal oo mar walba noo damqada, ayuu hadalkiisa si raaciyey Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxayna dowladda Jabuuti ay ballan qaaday in dhowaan ay deeq usoo diri doonto dalka Soomaaliya, kaas oo lala tacaalayo abaaraha dalka ka jira. Kulanka ayaa imaanaya xili Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu saacado uun ka hor ka soo laabtay safar uu ku joogay dalka Jabuuti, kaas oo looga hadlay waxyaabo badan oo la xiriira xiriirka labada dal iyo iskaashiga Geeska Afrika iyo amniga sida looga shaqayn lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa muddadii uu dalka Jabuuti u joogay waxaa loo xiray bilada ugu sarreysa dalka Jabuuti, taas oo loo gartay in uu yahay madaxweyne dib u soo celiyey xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo dowladaha kale ee caalamka. Xiriirka dowladaha Kenya, Turkiga, Jabuuti iyo Imaaraadka ayaa xilligan waxa uu yahay mid wanaagsan, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada uu dooran yahay oo safaro ku kala bixiyey ku dhowaad shan dal. Cabdirashiid Sandheer, Rice TV.
Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa mar kale shir ka yeelanaya khilaafka hareeyay doorashada madaxtooyada Somaliland. Ana Soomana ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland ayaa maanta kulan ku yeelanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii shalay uu baaqday kulanka, maadaama hogaanka siyaasadda Somaliland ay shalay ka qayb galeen aaska Sheekh Aadan Siiro oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya. Dhinacyadan ayaa mar kale ka shiraya khilaafka doorashada madaxtooyada iyo weliba furista ururada siyaasiga. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa la filayaa inay xal ka gaaraan khilaafka u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay ka soo saari doonaan war-saxaafadeed kulanka ay yeelanayaan maanta. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa isku maandhaafsanaa in muddo ah sida ay u kala horeeyaan doorashooyinka madaxtinimada iyo weliba furista ururada siyaasadda. Bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland ayaa dhowraya natiijada kasoo bixi karta wadahadalada maamulka iyo mucaaradka, iyadoo ku talinaya in madmadowga lagu xaliyo is-afgarad iyo wadahadal. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyay ee lagu dhameynayo khilaafka u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xubnaha mucaaradka. Kala aragti duwanaan ka dhalatay doorashada Somaliland ayaa sababtay inay mucaaradka iyo xukuumadda ay hadalla xanafle isku mariyaan saxaafadda, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu eedeeyey inuu doonayo inuu dib u dhigo doorashada Somaliland ee lagu wado inay dhacdo 13-ka bisha Novembar ee sanadkan.
Dhowaan ayay ahayd markii ay yeesheen kulan xukuumadda Somaliland ee xisbiyada mucaaradka, kaasi oo xal hordhac ay ka gaareen khilaafkii ka dhashay doorashooyinka oo ay xukuumadda doonaysay in muddo kordhin ay samaysato.
Ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka ATMIS ayaa qarax lagula eegtay isgoyska Cali Kamiin ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa ahaa miinada dhulka lagu aaso oo laga hogo meelaha fogfog. Aana Soomana ayaa inoo faahfaahinaya mar kale.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare kala duwan geystay oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso oo ka dhacay isgoyska Cali Kamiin, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso oo meel fog laga hago ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee ATMIS waxaa saaka aroortii lagula egtay isgoyska Cali Kamiin, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa si toosa inoogu sheegay in qaraxa uu haleelay mid ka mid a gaadiidka ciidamada, islamarkaana uu jiro khasaare dhaawac oo ciidamada iyo dad shacaba soo gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay. Sidoo kale qaraxa kadib ciidamada ATMIS ayaa waxa ay fureen, sida ay dadka goobjoogayaashu ay sheegayaan, rasaas fara badan, taasi oo aan weli la xaqiijin karin khasaaraha ka soo gaaray dadka shacabka. Waxaana muddo saacada ay ciidamada ATMIS ay hakadgeliyeen isku socodka gaadiidka iyo weliba dadka isgoyska Cali Kamiin, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in muddo 30 daqiiqa kadib ciidamada ATMIS ay sii wateen socdaalkooda, islamarkaana xaaladda isgoyska Cali Kamiin iyo goobaha ka agdhow ay tahay mid wanaagsan. Dhowr jeer oo hore ayaa qaraxyo miinada nooca dhulka lagu aaso ee magaalada Muqdisho lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana rasaas ay fureen ciidamada ay khasaare gaarsiiyeen dad shacab ah oo maraya goobaha ay qaraxyadu inta badan lagula haleelo, kuwaasoo ah qaraxyada midka soo boodooyda ama midka sida caadiga loo yaqaano miinada nooca dhulka lagu aaso. Inta badan qaraxyada noocaas oo kale ah waxaa dhabarka u rita kooxda Al-Shabaab oo dagaal adag kula jira ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobay.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan ku soo dhoweyno magaalada Garowe wakiilka gaarka ee UN-ka, Ambassador James Swan, iyo wafdigiisa. Runtii wuxuu ahaa safar shaqo oo uu 2 maalmood ku joogay. Waxaan uga mahad celinaynaa safarka noocyadan oo kaleeto marar badan soo noqnoqda. Waxaan runtii muhiimaddiisu u ahayd sidii hay-adaha UN-ka hal ka shaqeeya ee gargaarka iyo horumarinta Soomaaliya ka shaqeeya qeybtooda Puntland joogta uu u dardargelin lahaa, xukuumad ahaanna uu aan iskaga wareysan lahayn meesha hadda wax marayaan, gaar ahaan arrimaha abaaraha oo runtii ah arrimo qaran oo Soomaaliya oo dhan dhibaato ka jirta ah, siday ugu kuurgeli lahaayeen. Sidoo kaleeto dhinaca hortabinta u leh Puntland marxaladdan cusub doorashadii qaranka federaalka levelka kadib. Runtii kulan wuxuu ahaa dhinacyo badan taabanayay sidii ay Puntland gargaarka ay ka hesho UN-ka internationalka loo sii kordhin lahaa dhinacyada ku soo kordhay abaaraha iyo horumarka, sidoo kaleetana arrimaha doorashooyinka dowladaha hoose ee kusoo fool leh Puntland looga caawin lahaa. Dabcan wasiiro kala duwan iyo hay-ado kala duwan ayuu ilaa shalay iyo maanta la kulmayaa, waana kulan shaqo oo aan rajeynayno in uu miro dhal noqdo. Waxaanan rajeynayaa in uu kulankan kadib wixii ka soo baxay ay noqdaan waxyaabaha Puntland horusocodkeeda waxba ka bedeli doono. Annagana waxaan la wadaagnay dhammaan warbixinaha dalka, dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarka ka jira iyo culaysyada soo fool leh ee runtii Puntland kusoo wajahan oo abaaruhu iyo sicir bararku ay saldhigga u yihiin. Waxaan ka rajeynaynaa wixii aan ka wada hadalnay waxqabadkooda ayaan rajeynaynaa. Aad baana usoo dhaweynaa mar labaad, waad mahadsan.
Good morning, Mr. President, honorable members of the Cabinet, and members of the press. I'd like to begin by thanking you, President Said Abdullahi Deni, your government, and the people of Puntland for the warm welcome that we've received during our visit here in Garowe. It is a pleasure to be back in Garowe on one of my regular visits to the federal member states. And I'm also honored to be joined today by the head of UNFPA, Mr. Adeniyi Ojuolape, and also the head of our Garowe field office, Mr. Guy Griffin.
In our meeting today with President Deni and members of his cabinet, we discussed a range of local and national issues of importance. President Deni and I exchanged ideas on how best to advance Somalia's state building processes now that a new federal government is in place. We discussed the importance of a deep collaboration between the federal government and federal member states to lead progress on national priorities. President Deni reiterated his firm commitment to Puntland's process of democratization following the completion of the first phase of local elections last year in Eyl, Ufayn, and Gardo. He briefed me on the Transitional Puntland Electoral Commission's initial plans to roll out the process to other districts. I underlined the United Nations' readiness to support, and indeed, a visiting UN technical team is meeting with TPEC today. I commend the Puntland government and people for your continued commitment to deliver direct local elections as enshrined in Puntland's constitution. Your efforts here, we hope, will also inspire and support the broader process of democratization across Somalia at the federal and local levels. On security, I expressed my concern about last week's troubling incident at the Bosaso airport. President Deni assured me of the government's commitment and active efforts to ensure continued stability and reconciliation. The ongoing drought is a crisis that is causing need and suffering across Somalia and the region. The scale of the challenge is immense, although it is clear to me from our discussions that the Puntland government and the humanitarian community are doing their utmost to respond. UN agencies are already responding through urgent programs of cash transfer, nutrition assistance, water and sanitation support, and health services. The situation is dire, however, and we all know that more needs to be done. To this end, the United Nations continues to advocate with the donor community for the mobilization of more resources to meet this challenge across the country and here in Puntland. Once again, I thank the President and the people of Puntland for the warm welcome today. Thank you.
Madaxweynaha Galmudug ayaa laamaha ammaanka faray inay xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab. Waryaheena Saare Axmed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir gudoomiyey shirka golaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo ka qabsoomay aqalka madaxtooyada Galmudug. Shirkan oo lagu lafaguray amniga deegaanada Galmudug ayaa daba socday safar uu dhowaan ku tegay madaxweynaha Galmudug deegaanada furimaha ah iyo goobihii lagula dagaalamay Al-Shabaab, kuwaasoo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kula kulmay shacabka iyo maamulka deegaanadaas. Shirka looga hadlayay amniga ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha amniga ahna kusimaha wasiirka amniga, labada gudoomiye ee gobolada Mudug iyo Galgaduud, saraakiisha ciidamada ATMIS, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee deegaanada Galmudug iyo maamulka degmada Dhuusamareeb. Shirkan ayaa sidoo kale looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa sarena loogu qaadi lahaa amniga deegaanadaas iyo degmooyinka Galmudug, iyadoo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu warbixino iyo xogo amni ka dhageystay saraakiisha kala duwan ee kasoo qaybgashay shirka. Madaxweynaha Galmudug ayaa ku ammaanay saraakiisha iyo guud ahaan ciidanka sida geestinimada leh ee ay uga hortagaan falalka ka dhanka ah amniga. Sidoo kalena wuxuu ku booriyey ciidamada xoojinta baacsiga har iyo habeen ee ay ku hayaan Al-Shabaab.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Bahje Cabdilaahi.
Ciidanka kumaandooska xooga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad, ayaa howlgal qorsheysan oo lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ka sameeyey deegaanka Laba Kuus oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. War ka soo baxay ciidanka Danab ayaa lagu sheegay in deegaanka Laba Kuus ay Al-Shabaab ku lahaayeen bar kontarool oo ay lacag uga qaadaan shacabka iyo gaadiidka mara deegaankan, waxaana sidoo kale goobta ku taalay meel lagu keediyo waxay ugu yeeraan sakawaad oo xoolaha shacabka Soomaaliyeed looga qaado. Taliyaha guutada 16aad kumaandoska Danab ayaa sheegay in intii uu socday howlgalka lagu dilay shan ka tirsan Al-Shabaab oo uu ka mid yahay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa Dhinaca maaliyadda ee deegaankan oo magaciisa lagu soo koobay Ismaaciil, halka lagu soo qabtay mid ka mid ah xubnaha Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka Al-Shabaab loogu soo furtay hubkii ay isticmaalayeen oo kale ah afar qori oo nooca AK-47 iyo hal qori oo BKM ah, welina howlgalka ay sii wadaan.
Dad hor leh oo gaajo iyo haraad darteed looga cabsi qabo inay ugu geeriyoodaan deegaano kuleela degmada Garbahare ee gobolka Gedo.
Xoogaygiina waa tagay. Ilaahay iyo waxaan u baahanahay haddii la koyahay dhalyadaydan iyo intayna saaga oo wiil inay saakirto, haddii la koyahay hay'adda iga noolayso. Ari aan qabayna ifba uu noqdo, rig kama joogto. Hadda walanyaalow waxaanoo yiri adinka Ilaahay baan magan u ah, magan la galana mawlahay baa leh, macbuudkaa leh.
Dadkii abaartu ku dhacday baa nahay oo ka soo qaxay ilaa Ceel Waaqo, ilaa Ceel Cadde, ilaa Diirare, ilaa Garbo. Intaasaan isaga nimid. Dad Soomaaliyeedoo isu yimid baa nahay. Dhibbaa maxaan ku na soo qaxiyey. Intaasoo sano bay abaarna haysay. Dadku xoolihii waa dhaafeen, way dhibban yihiin. Dhibbaa isu keenay, gaajaa isu keentay, cudur baa haya. Garbaharey bay soo miciinsadeen oo magaalo madaxdii gobolka Gedo ah iyaday soo miciinsadeen. Waxaan codsanaynaa Ilaahay ka sokow wixii waxgeli kara oo islaam ah oo maxaanku idhaahdaa dawlada oo hay'ada ah oo muxsiniin ah oo muslimiinah in maxaanku idhaahdaa ay dadkaas wax taraan aad arkaysaan.
Teer iyo meesha iyo adduunka Diirhero ama daba u ama dhex uhaan soo lugaynayn, annagoo dhacsaal ah oo daadasho ah baan halkaan imaanay. Haddii Ilaahay kuu samogol yahay, waxana watay iyo waxna hor socday oo ragana ma jirin. Xoolihii dadkii xoolaha lahaa xoolama hayo. Afar abaarood oo Ilaahay idmay, Ilaahay soo idmay, yaa xoolihii la tagtay. Xoolihiibaa wixii geel ahaa asagoo luurhayuu tagay, wuxuu qaba kaba waran. Wixii ari ahaa iyo wixii lo ahaa waxba kama joogaan.
Dadka aad arkaysaan dad muslimiina weeye, meel walbay ka soo qaxeen. Waxaa laga imaaday ilaa Ceelcadde, waxaan ku dhahay Ceel Waaq, maxaan ku dhahay meel walbo dhan bay isaga imaadeen, ilaa Yaaqliyo, Dhidhaable. Gaajo iyo maxaan ku dhahay rafaad iyo dhibaato iyo abaar ay ka soo qaxeen. Ummadaha waxaan ka codsanaynaa, maxaan ku dhahay, hadday dowlad tahay iyo hadday hay'ad tahay iyo hadday muslimiin yihiinba, dadka ayaga in wax la daro. Waxaa ku jira islaamo umulo ah oo carruurtii maxaan ku dhahaa jigduud oo wato. Waxaa ku jira kuwa xaamilooyin, waxaa ku jira kuwa agoommo ah. Dad rafaadsan way dadka meeshaan daadsan. Ilaa hadda bilna meeshan way daadsan, wax u imaadana meesha arag ama wax taro ama u imaado. Haddii waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah, qaarkood bacahaasay dhex baryaan oo maxaan ku dhahay booshkaas iska dhex saasaa, meelay aadaan ma yaqaanaan, dadka ma yaqaanaan, dalka ma yaqaanaan. Waxaa weeye dadkan dad rafaadsan weeye, dad aad u dhib qaba weeye. Hay'adaha waxaan ka codsanaynaa dadkan gurma deg dega in la siiyo oo qof walba oo islaam oo muslim oo naga mid ah wixii uu tari kara dadkaas uu taro.
Midowda Yurub ayaa sheegay inay gaas ka raadinayaan Azerbaijan si ay u joojiyaan ku tiirsanaantooda Ruushka. Mar kale qodobkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Bahje Cabdilaahi.
Ursula von der Leyen oo ah madaxa Komishinka Yurub ayaa Isniinta maanta u safraysa magaalada Baku ee caasimada Azerbaijan si ay xal ugu raadiso dhibaatada gaaska lagu qabo ee ka taagan dalal badan oo qaaradda dhaca. Leyen waxay sheegtay in si ay ugu kaftoomaan gaaska ka yimaada Ruushka ay u raadinayso sidii Azerbaijan ugu bandhigi lahayd xal u helista dhibaatada taagan oo fure u noqon karta sidii loogu gudbi lahaa baahida loo qabo. Midowda Yurub oo dareemaya culeys uga imaanaya Ruushka oo la xiriira inuu ku dhibaateeyo helista gaaska uu sameeyo ayaa damacsan inay helaan wadan ay uga marmaan baahida ay gaaskaas u qabaan. Wakaalada wararka Reuters ayaa 14-ka Julaay ee sanadkan 2022-ka aragtay heshiisyo ay wada galayaan Midowda Yurub iyo Azerbaijan si loogu helo dhuumo tubooyin lagu qaado gaaska dabiiciga ah si meesha loogu saaro baahida loo qabo. Dhowr wadan oo Yurub ah ayaa cunaqabateyn kusoo rogay badeecadaha iyo waxyaabaha kale ee ka macaasha uu ku helo Ruushka kadib markii uu duulan ku qaaday dalka ay dariska yihiin Ukraine 24-kii Febraayo ee sanadkan 2022-ka. Moscow ayaa sheegtay inay joojisay gaaska, korontada iyo agabka ay soo saarto ee loo iibgeeyo wadamada cunaqabateeyay. Dalalkaas si ay u helaan meelo ay ugu kaftoomi karaan ayaa xoojiyey sahan raadin muddo ku qaatay.
Si ay u helaan waxyaabihii Ruushka ay ka helayeen.
Waa tahay daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada xubinteeni ciyaaraha oo inoo tamin doona wariyaheena Maxamed Ibraahim Biibaaye.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah laacibkan u dhashay dalkaasi Brazil ayaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay rajo wanaagsan ba ay ka lahayd mar un inuu ka dhaqaaqo istaadiga kooxda kubadda cagta PSG, kadib markii laacibkani 30 jirka uu go'aansaday inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Maalmihii ugu dambeeyay warar kala duwan ee ku aadan xidigaasi Neymar Junior ayaa soo iibbaxayay, inkastoo la saadaalinaya haddii ay dhacdo Neymar inuu kasoo ambabaxo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain inuu usoo dhaqaaqi doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Ku dhawaad shan kooxood ayaa si weyn markaa u xiiseynaya dalabka xidigaasi Neymar Junior, balse aabaha dhale xidigaasi ayaana sheegay in wiilkiisa ay suurtagal tahay inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda kubadda cagta PSG. Arrimihii khilaafka ee u dhexeeyay Neymar iyo sidoo kale milkiilaha sare ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain guud ahaanba waa la xaliyey. Sheekadan waxay u muuqanaysaa in Neymar uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxdaasi, laakiin Manchester City ayaa lasoo warinayaa inay damac xoogan uu kaga jiro suurtagalnimo ku aadan inay markaa ka dhadhiciyeen Neymar usoo dhaqaaqista garoonka Etihad Stadium. Arrintani ayayna markaa suurtagal tahay Manchester City ay ugu dhaqaaqi karto sanadka cusub ee 2023-ka, waa sida markaa la saadaalinayo. Qaar ka mid ah warbaahinta laligaha waddankaasi Spain ayaa tilmaamaya in Diego Simeone uu aad markaa u ololeynayo suurtagalnimada ku aadan laacibkan 37 jirka ee ka cagajiidaya mustaqbalka Manchester United inuu dib ugu soo celin doono magaalada Madrid ee waddankaasi Isbaanishka. Cristiano Ronaldo ayaa sanooyin aad u fara badan aad ula xifaaltamayay macalin Diego Simeone, saasi darteeda waxa uu doonayaa in uu ku soo biiriyo kooxda Atletico Madrid, waaba haddiiba suurtagal ay noqon karto in ciyaaraanka uu aqbalo usoo dhaqaaqista kooxda Atletico Madrid. Arrintan waxay ka dambeysay markii Cristiano Ronaldo uu ku hingoobay labadii dalab ee ku aadanaa Chelsea iyo Bayern Munich, oo labada kooxoodba guud ahaanba iska fogeeyay eedamaha ku aadan inay aad u xiiseynayaan Cristiano Ronaldo. Haddaba keliya waxaa soo hartay kooxdiisii caruurnimada ee Sport Lisbon, laakiin 37 sano jirkani ayaa muhiimad gaara siinaya keliya in uu ku biiro koox ka ciyaaraysa tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Balse Diego Simeone ayaa ballanqaad xoogan uu sameynaya haddii laga helo signal muujinayo in Ronaldo uu aqbalayo kusoo biirista kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Diego Simeone ayaa yiri: "Waan la socdaa awoodda uu leeyahay laacibkan u dhashay dalkaasi Portugiiska Cristiano Ronaldo. Waxaan sidoo kale aan aaminsanahay in ciyaaraankan uu mar kale calankiisa uu ka baban doono magaalada Madrid, waxaana uu matali doonaa kooxda Atletico haddii ay suurtagal noqoto." Xidigani ayaa 311 gool suurtageliyay 292 kulan oo La Liga ah uu kasoo dhex muuqday kooxdiisa kubadda cagta ee Real Madrid oo hore ugu soo ciyaaray intii u dhaxaysay sanadihii 2009 ilaa iyo sanadii 2018. Ciyaaraankani ayaa sidoo kale kula guuleystay afar champion kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse hadda waxaa la tilmaamayaa Ronaldo inuusan marka ku qanacsaneyn joogitaan ku aadan staadiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Erik ten Hag oo hogaaminaya kooxdaasina waxa uu carab baabay: "Haddii ciyaaraanka uusan ku faraxsaneyn mustaqbalka Manchester United, waxaan jeclaan lahaa in Ronaldo uu ka dhaqaaqo Manchester United." Ciyaaraankan ayaa ugu dambeyntii aqbalaya arrintii uu soo jeediyay tababaraha kooxda kubadda cagta Roma, macalin Jose Mourinho, waxaana la filayaa ciyaaraankani inuu noqon doono hogaamiyaasha sida weyn u adeegsan doono macalinka kooxda kubadda cagta Roma ee Jose Mourinho. Xiddigan ayaa qandaraas 3 sannadood ah lagu abaalmarin doonaa, taasi oo ugu dambeyntii ciyaaraanka uu sheegay inuu ka doortay kadib markii uu isku shaandhayn ku sameeyey dhowrkii kooxood ee xiriirada kala duwan la soo sameynayay, haba ka dhisnaadaan ee horyaalka dalka Talyaaniga iyo sidoo kale horyaalka Premier League. Rajo walba Jose Mourinho ayaa noqday shakhsiga kaliya ee ugu dambeyntii kusoo guuleysta saxiixa 28 jirkaas u dhashay dalkaasi Argentina ee Paulo Dybala, sidoo kalena uu ka dhaadhiciyay laacibka inuu kusii sugnaado horyaalkaasi. Labada kooxood ee Premier League ka soo jeeda sida.
Arsenal iyo Manchester United ayaa aad ugu sii dhawaanaya dalabka laacibkani muddadii uu ka madax banaanaa kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin ugu dambeyntii Roma ayaana suurtagelisay in ciyaaraankaasi Dybala uu noqdo xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Roma, waana midda kaliya toddobaadkii ugu dambeeyay ay aad ugu haminayeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Roma, riyadoodana ugu dambeyntii waa ay u suurtagashay. Ciyaaraankan u dhashay dalkaasi Holland ee De Ligt ayaana markaa si weyn waxa uu xiiseynayay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, laakiin ugu dambeyntii xoojinta ugu weyn oo ay sameeyeen maamulka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayay u suurtagashay inay bixiyaan qiimihii ay ku doonayso kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Waxaana ugu dambeyntii Juventus loo gacan geliyay dulcageed gaariga 80 milyan oo lacagta Euroga. 22 sano jirkani ayaa horey u doortay u dhaqaaqista garoonka Allianz Arena ee kooxda Bayern Munich ay ku ciyaarto, isagoo uu hareer maray kooxo waaweyn sida Chelsea, Arsenal, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Man United. Laakiin hadda waxaa la leeyahay xidiga ayaa riyadiisa u rumowday kadib markii ugu dambeyntii maamulka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay ka bixiyeen jawaab degdeg ah in la ansixiyo heshiiska ku aadan De Ligt u dhaqaaqista horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany. Xidigani ayaana markaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich waqti la sii qaadan doono tan iyo June sanadka 2027-ka. Ciiraankani ayaana la sheegayaa inuu aad ugu farxay kadib markii go'aanka ugu dambeeya labada kooxoodba ay wada gaareen, sida kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo sidoo kale Bianconeri Juventus. Waxaana De Ligt uu ballan qaadaya in uu saameyn xoogan ku yeelan doono kooxdana ay markaa aad u jeclaysan doonaan qaab ciyaareedkiisa uu kula soo bixi doono horyaalka dalkaasi Germany. Waa hadalayntii ugu dambeysay kadib arrimaha isfahanka labada kooxood. Ciiraankani ayaana markaa la filayaa inay suurtagal tahay ka dhaqaaqista kooxdiisa kadib markii Bayern Munich ay sheegtay in waqtiga kan xaadirka ay u calaamadeeyeen Harry Kane, ninka kaliya ay booskiisa ku bedelayaan Robert Lewandowski oo markaa u dhaqaaqay stadia kooxda kubadda cagta Barcelona adduun dhan 42.5 milyan oo lacagta banka. 33 jirkii weerarka ee kaga ciyaaraya kooxda Bayern Munich Robert Lewandowski ayaa ahaa goolii ugu sareeyay ee kooxda Bayern ay aadka ugu faanaysay sanadii ugu dambeeyay, balse hadda waxay u arkaan inay markaa soo jiidan karaan hadafkoodii ku aadanaa xidiga Harry Kane, maadaama kooxda kubadda cagta ee Isbariska la leeyahay maalmihii ugu dambeeyay waxay ku dhex meereysanaysay dhinaca suuqa, iyadoo aad ay u baadigoobayeen xidigo ka ciyaara qaybta weerarka, taasi oo ujeedkeedu uu markaa yahay inay baqdin xoogan ka qabaan arrimaha ku aadan mustaqbalka xidigaasi Harry Kane. Balse Bayern Munich ayaa arrimahani Harry Kane xamaasad gooniya u abuureysa, waxaana ay ka dhaadhicinayaan laacibkani inuu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Maalmaha fooda ugu soo haya ayayna markaa Bayern doonaysaa go'aanka ugu dambeeya inay ka gaari doonaan. Waa sida markaa sheekaduba ay tahay. Bayern waxay rajaynaysaa inta uusan xirmin suuqa inay markaa ay natiijo ka soo gaari doonaan damaca Harry Kane oo ay u arkaan bedelka Robert Lewandowski. Inta inoo joogto xubinteena ciyaaraha warka oo aad ka daawanayseen Rice TV, tan iyo xubintaani xubinta xigtaa intaynu ku kulmi doono, waxaan idinku dhafiyaa amaan Allah.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inooga eeg war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaarood kala socoteen telefishinka Rice. Warka waxaa idiin soo taminayay anigoo ah Aamino Nuurtan, iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doono waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.